Takbiiraadka ciidda haddii laga tago ama halmaan looga tago ama kasba looga tago oo ruuxu faatixada ka bilaabo sidaana salaaddiisa ku dhammaysto, salaaddu ma saxba? Jawaabtu waa haa, leanna culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan takbiiraadka salaadda ciidda toddobada hore iyo shanta dambaba in ay sunno yihiin. Haddii laga tago ama la halmaamo, sujuudu sahwina lala imaan maayo, salaaduna waa sax. Taana waa qodob kaleo isagana mudan inaynu baraarujinno. Gacmaha kor mar loo qaadayaa marka takbiir Allahu akbar la leeyahay, nebiga wax xadiisa kama sugna sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed bay culimmadu qaarna yidhaahdeen kor looma qaadayo, sida Imaam Maalik oo kale. Qaarna waxay leeyihiin maya, kor baa loo qaaday. Cabdullaahi bni Cumar bay ka sugan tahay radia allahu tacala canhu wa ardaah, radia allahu tacala canhuma. Cabdullahi bni Cumar saxaabigii nebigay ka sugan tahay takbiiraadka salaada ciidda inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Marka fi lamri saca, haddii kor loo qaadana waa khayr, hadduu ruuxu meeshiisa isaga daystana iyaduna dhib ma laha. Waxaa iyada aan meesha ku jirin oo iyadana muhima inaynu baraarujinno, dadka imaamka gadaashiisa ku tukanaya salaada ciidda ayagu takbiiraadka inay kor ugu dhawaaqaan, kor inay ugu dhawaaqaan, oo markuu imaamku Allahu akbar yidhahdo, sida hadda aynu samaynaba, innagana aan gadaashiisa Allahu akbar ka dhahnoon ka daba qaylinno, arrintaa iyada ah ma saxsana, arrintaa iyada ah ma saxsana. Ma'muumiintu waa inay codkooda hoos Allahu akbartooda u dhahdaan. Waxa uu leeyahay muxuu ahaayey alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay ma'muumiinta codkooda kor ugu qaadaya takbiiraadka laa aclamu fii dalika daliilan buu leeyahay, wax daliila arrintaa uma ogi, sidana wanaagsanna wax weeyaan in hoos loo dhigo. Ayib, in hoos loo dhigtaa fiican.